Jiray like, oh, ilma ay joogo, so laba yar iyo waxay joogeen, I think hal wiil oo walaalkeeda dhalay oo asigna kasii yaraa. So waxay ku tiri, "I don't want no social services." Markaa arkay.
One minute, one minute, iisug habar. Dadka gabadha saan u galaya waa hooyadii iyada dhashay, laakiin she don't believe that she hooyo inay hooyada tahay. You need to understand it.
I don't, yeah, I don't think she's my mom because after everything that I endured and the pain and the abuse I endured and dareemay, waxaan ku yidhi, "I need DNA. Like, I need to know if you're my mom," because waxaan arkay saddexda kale, she treats them better. Kuwa I used to
Ii wada habar sheekada waana kaa dhexgalay. Waxaa maraysay daaqadaa ka dhacday, waxay ku tiri socialka ha ii sheegin, waxaa tidhaahdaa jaraanjartaa kasoo dhacay.
Jaradaa ka dhacay, ha, jarajaradaa ka dhacay de waa iska dhahay. Waxaan ujeedaa, habar yar, that this person does not care. It's neglect waaye waxaas, like she doesn't care or she doesn't want ina an hadlo, because waalid oo run ah amba dhab waxaa lagu yaqaanaa ilmihiisa xanuun markay soo gaaraan. Hadda cunugeyga oo kale hadduu jebiyo bakeeri oo kale, like, I'm not gonna say, "Warya, waxaan maxaa u jebisay?" I'm gonna, the first instinct oo hooyo fiican lagu yaqaan waxaa waaye, "Are you okay? Ma fiicanta?" Inaad tiraad ilmaha mogta. Marka habar yar, taas bay ahayd. And I iskuulkana, because guriga waxaan ka dareemayo amba abuseka aan ka dareemayo iskuulka aad iyo aad ba ugu xumaa. Like, I used to fight all the time. I used to knock out everybody. Dagaal baan geli jiray mar walba. And year 10 baa laga soo buriyey iskuulka, waa lasoo ceeriyey. So waxbarasho maan dhammaysanin. I didn't, I don't even want to read the comment.
Makaa xiraa comment kama xiraa?
May iska dhaaf, habar, it's fine. I want everybody to hear my story, habar, because inta aamusi karo waa aamusay, but I can't, ma awoodi, because it's more problems. Marka habar yar, iskuulka markii laga soo buriyo waxaan ku yidhi, "You know what, ilmaha aabahayga dhalay oo walaalahayga Soomaaliga joogo, I'm gonna go to them. Kuwaas baa iska aadayaa." So
How old are you markaa Soomaali rabta inaa aadid?
14, habar yar, 14.
14 aa jirta, haye.
Year 10 ba ku jiray. So 14, so GCSE gayga ma sameyn aniga because waa laga soo tuuray. As I said, problemka gurigu ka dhici jiray wuu i saameeyey inaan iskuulka dagaal maalin kasta ku galay iyo buuq iyo problem, you know?
Waa fahmay.
So waxaan ku yidhi, and she was, habar yar, she was so ready inaan dhaho, "Waan baxayaa, waan kaa tegaya, I'm gonna go and walaalahay baan meet garaynaya." You know what she did, habar yar? Within a week she got me a ticket. Ticket bay iisoo keentay.
Idaa tikid kusoo saartay?
Ah, she was ready. She was ready. Iyada aniga, we went Somalia. Somalia aadne.
Haye.
So as I said, I was in year 10. I got kicked out. So I was 14, 15, 14, 15 baan galayay. So I stayed there and baasaboorkaygana xoog bay iga qaadatay, way iga qarisay. So there was no, even if I wanted to ever come back, waxa waaye iyada inaan soo maro is control, is you know, it's not right because kooga horeba anaa kugu dhahay, I want inaan walaalahayga aado, I want inaan abusekan ka dhex baxo. I was suffering, habari, I was suffering so badly that I couldn't talk. Cidna lama hadli karin, cidna wax uma sheegi karin, because ninka waxa igu sameynayo waa family. Wuxuu leeyahay hooyadan baan dilaya. I'm thinking to myself, qof dad baa save garaynaysaa, iska aamu, afkaada iska xiro. Markaa daaqada ka booda inta la dhihi lahaa, "Maxaa dhacay? Maxaa kugu dhacay?" Waxaa la yidhi, social service baa nolosheeda soo galayo, you cannot say anything, jaranjarada kasoo dhaca dheh.
Wow, haye.
So habaryar and wiilkaas walaashiisana asiga way ka weyneed, habaryar. What she used to do, and habaryar, walaashiisa ka weyna waxay sameyn jirta, habaryar, laba qoloo fadhi baa lahayn. Markay ay maamada baxdo, ay walaalkay weyn markay baxsan yihiin, and I know for a fact ani in lay tashtay, waxay sameyn jirta, habaryar, and now that I'm a grown person and habaryar, this is sex exploitation baa la dhahaa, because qof adiga kaa weyn oo qol inta ku geliyo adiga keligaa porn ku daarayo oo walaasha
Deeqa xaasho ku salaama, soo dhow, haye.
Porn bay ii daari jirtay. Kan walaalkeedna wuu xumeeyey, iyadana porn bay ii daari jirtay, habare. Kadib waxay dhihi jirtay, "Maxaad dareemaysaa?" Like that.
Filimada oo ceebta kuu daari jirtay.
Absolutely disgusting, habaryar. But at the time, because I was so young, I didn't think anything of it. Waxba ismaan lahayn. Laakiin hadda more aan weynaaday and I started to have wisdom and knowledge, and I gained a lot of things that was not right, habaryar. That's sex exploitation weeyaan. Ma fahantay? Maadaama qofkan ka aqli badan tahay, aad rabtid inaad waxyaalo aad bartid. It's not right. It's not right. It's not right, habaryar. And this is
Af Soomaali ku hadal, haye.
Qalad waaye. Like, it's not right, habaryar. So
Okay, Soomaaliya tagteen. Soomaali iwad sheekada, dib hanoo celi Soomaali.
Soomaaliya tagnay. Soomaaliya markaan tagnay baa la joogay because I had nobody else, habaryar. Walaalahey baa rabay inaan soo barto. Ninkii i xumeeye, habaryar, xabsi buu galay. Wiil buu xabsi dartiisa u galay. And I do believe that, habaryar, this story is kind of connected because hadda and you will understand, hadhow baa fahmi doontaa wiilkaas and waa he's not even qabiil, isku qabiil xataa ma nihnin, and laakiinse he has dad badan oo yaqaanaa, he has a lot of influences. Dadka maska xirta waa, laakiinse dadku xanuunsan waaye.
Muuqaalka aad daawanayseen waan idiin sii dayn doonaa asagoo idil complete ah. Dabcan gabadhan qurbaha ayay joogtaa. Marka ay hawshaasi ay ka hadlayso, waxa ay ka hadlaysaa in tacaddi lagula kacay oo dad waalidkeed ah, ilmaheedii, wax oo dhan iyo dhibaato xilli ay iskuulka dhiganaysay gabadh walaasheed ee aflaamta ama filimada anshaxumada ah ay u daari jirtay oo ay dhihi jirtay, "Maxaad dareemaysaa?" Marka ay daawato de waxaan oo dee jala waraq la samaynahayo ay daawanaysay. Saa darteed waxay leedahay, "Maxaad dareemaysaa?" Arrintaas waxay leedahay waa abusing ay wax la yidhaahdo neglect, waxa la yidhahdo neglect, waxa la yidhahdo waxaan af Soomaali maxaa lagu dhihi jiray? Waxaa la dhahaa dayacaad ama gabadfal ama in qofkii aan interest la saynin waxaan la halmaala weeyaan oo si aan loo saynin xushmad loo siinin, ku gabadfal calaa taxaala weeyaan ayay ka hadlaysaa. Bal muuqaalkii aan si dhammaystirano.
He's gonna get away with it maadaama family yihiin. Waxaan aniga isku ogeen buu igu ogaa, habaryar. Target ba ahay.
Okay, Soomaali markaa tagtay maxaa lagugu sameeyey marka?
Soomaaliya, habaryar, markaan tegay, baasaboorkayga lee qaaday, islaantaasaa la noolaay, walaalahaygaan soo bartay. And finally waa hal sana dhamaatay. Halka sana markay dhamaatay, I said to her, "Can I come back? Ma soo noqon karaa?" Waa lay diiday. And then I said, "Haye, sanad kale haddana dhameysa," baa lagu yiri. And they were trying to get me to marry, inaan guursado khasab. And I'm the type of person, maadaama aan abuse soo maray, I learned through the years, waxaan bartay slowly slowly inaan dhaho, "No, no, I'm not saying yes, no." Waay hadda no ma layga celi karo, no wax kasta. Marka habar yar, sanadka markuu ii dhamaaday, she brought me back, way isoo celisay. Laakiin habar yar, marka waxaa arkay she was married, nin baa qabay, labadeed ciyaalaa la deganaayeen. Walaalkayga, he was in prison. Walaalkaygana set up baa lagu sameeyey. Dadka aniga set up igu sameeyeen, waxaas igu sameeyeen baa asigana xabsi geliyeen. Aniga ayooyin ii naxaaya ma qabi. Maamada isoo korisana, I thought maybe narcissistic waaya umalayn jiray, or maybe I am the scapegoat umalaynaya. Laakiin ani hadda I don't believe inay dhashay, ma aaminsani 100%, because waxaan arkay ay igu filan. Markaan soo naqday, habaryar, dagaal, dil joogto ah. I started to get anxiety. I started like wadna xanuun inuu igu dhaco, like panic attacks oo kale. Jidka anoo joogaa iska dhahayaa dadka, I'm gonna die. Waa dhimanaya. I'm not okay." And my friends ma fahmi jirin why I say waa dhimanaya, ama waxa dhihi jira, ani 30 ma gaari, 30 ma gaari, waa dhimanaya.
Hay muuqaalkan gabadha ay ka hadlayso, horta gabadhan waa gabadh reer qurba joog ah oo meelahaasi ku dhalatay, ku weynaatay, ku barbaartay, luqadda kaga luntay. Hase yeeshee dabcan way cabanaysaa. Waxay ka cabanaysaa qaabka xun ee loola dhaqmay ee wiilashii dhalinyarada oola dhaqmeen iyo markay imaatay Soomaaliya sidai ay samaysay. Waxaa kaloo markaa waxaa xusid mudan oon doonaya inaan ka hadlo. Qodobka aan xusidda mudan waxaa waaye Qodobkaasi wuxuu yahay wax la yidhaahdo ilmaha dhalinyarada ee meesha jooga, ii sheeg, wax la yidhaahdo qurbaha jooga, ilmaha qurbaha jooga asagoo weyn oo qaangaar ah oo mukallafa mujiwa ah ayuu aqli lahayn. Why I'm say that? Maxaan saa u leeyahay? Qofka hadda Afrika jooga ee magaalooyinka jooga iyo kuwa qurbaha jooga, kuweena ka fiican. Waxay aano u yihiin inay gaaloobaan, waxay aano u yihiin girlfriend iyo boyfriend inay samaystaan, waxay aano u yihiin eyga in la saaxiibaan, waxay aano u yihiin kaniisadaha inay galaan, waxay aano u yihiin khamrada inay cabbaan, wax kasta oo sharciga Islaamka iyo dhaqanka suubana Soomaalinimo. Dad ba hadda ilmihiisa qurbaha u wada. We go abroad baa banaanka u soconaad maqlaysaa. Gaajada Afrika joogta, inkastoo gaajo aysan jirin maanta, dadka sadbursi ma raadinaya mooye, maanta wax jiro gaajo waa yarta. Dadka Soomaalida jooga way nool yihiin, alxamdulilah, aad bay fiican yihiin. Midka ugu yar baa kareetaha wata oo ku shaqaysta, lacag buu haystaa. Laakiin markaad qurbaha joogto, dadka waxaad maqlaysaa: "Waan khaariq, waxa ma haysto," wuu isla hadlayaa, "Confuse baan qaaday," makhaayadu tugsanaya. Marka noloshay ka dhacaan dad badan baa hadda marka ilmahoodii maanta waa artay mugufo ulaynayo oo garaacayo. Dadkaas aad lacag ka bixinaysaan, aakhir way gaaloobayaan. Hooyay soo gaadh, reer banu fulaan baan ahay, TikTok iyo Facebook la keliya waa artay. War anu marka waxaan leeyahay lahaa, dalkiina waa muhiim, ilmihiina qurbaha iska geenina. Inaha waxaan saaray gabar weyn oo aan is idhi waa meelaha 17 jir, waxay u dhaqmaysaa ilmo 2 jir oo inaka xaafadaheena jooga qaabkuu sameeyo oo qashin ku cayaaro ay ku cayaaraysaa.